بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dowladda federaalka ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah, labada gole ee dowladda Puntland, isimada, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka, madaxweynayaashii hore ee Puntland, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore rabaa halkan inaan mahadnaq ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Puntland oo runtii shir taariikhiya ku qabtay magaalada Garoowe, shirkan oo ah shir wadatashi. Qoladeeda Xamar ka timaadaa waxaanu isticmaalnaa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee shirkan oo kale lagu qabto Puntland kadib aasaaskeedii. Shirkan runtii waa shir geesinimo badani ku jirto. Siyaasiyiintu inta badan shirarka waa ka baqaan markay madax noqdaanoo Siciid Cabdilaahi Deni kama biqin, waa ku dhiiraday. Haddana waxaan rajaynaynaa wixii loo qabtay iyo wax ka wanaagsan inay ka soo baxaan. Waxaan aad ugu hanweynahay shirkan inay ka soo bixi doonaan wax Soomaali isu keena, Puntlandna horumarkii ay ku tallaabsatay hore ugu sii tallaabsato. Waxaan isla wada qirnay doorkii dowladda Puntland ay ku lahayd aasaaskii ama yegleeliddii dowlad Soomaalinimo. Kaa keliya ma aha, waxaan kaloo isla qiray oo shalay aada loo ilaaway, intaa kagama hadhin Puntland ee dowladdii Soomaaliyeed ku meelgaadhnimadii Puntland baa ka saartay. Arrimahaas waxaa loo samaynayey in Soomaali la isku simo, dowlad Soomaaliyeed la helo. Puntland maadaama ay ka horreysay dowladda Soomaaliyeed, ay ogaatay inaanay keligeed socon karin. Marka waa in dowlad Soomaaliyeed la helo, waa in la dhammaystiro nidaamkii federaalismka ahaa oo dowlad goboleedyada kale la dhiso. Puntlandtii sidaa ahayd waxaa laga rabaa marka visionkii ama aragtidii dheerayd ee ay lahayd Puntland ee ay ku aasaasisay dowladda Soomaaliyeed, ay dowladda ku-meelgaadhnimada uga saaraysay, inay maanta oo ay iyadii ka sii xoogaystay ay visionkaa ka sii weyn yeelato oo Soomaali la isku wado, oo haddii daldalool jiro ama khaladaad jiro Puntland ay noqoto kii khaladaadka sixi lahaa. Soomaaliya dowladnimadeedu horumar fiican baa laga gaadhay. Runtii waxaa la gaadhay meel aan haddii aan la shaqaynin la gaadhi kareen muddo yar. Marka horumarkaa lagu tallaabsaday, dabcan waxyaabo la isku hayo ama khilaafaad mar kasta waa jiraan oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaan isla qirnay horumarkaasi wuxuu sii xoogaysanayaa ama uu gaadhayaa meeshii Soomaali ugu tala gashay ama meeshii adduunku inaga arkayeen markaan gacmaha is wada qabsanno. Dowladda Puntland inputkeeda iyo siyaasaddeeda iyo taladeeda dowladda federaal kama maaranto, mana socon karto la'aanteed. Marka waxaan leenahay haddii khilaaf jiray, maanta khilaafkii meesha waa ka bixi doonaa. Shirkaanu wuxuu gogol xaadh u yahay in la wada hadlo, in la isu yimaado, in daldaloolkii meesha ku jiray laga saaro. Waxaana ku hanweynahay insha Allah inay taasu dhici doonto oo shirkaanu uu noqon doono shir ay arrimahaas ka soo baxaan. Waxaan kale oo intaa raacinayaa dowladda Soomaaliya sida ay ama dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga sida ay Puntland iyo galeeliddeeda iyo taageeradeeda iyo howlaha ay hayso u hayso waa og yihiin, waana runtiina waa ku faraxsan yihiin in haddii aan Puntland jiri lahayn ay adkaan lahayd in dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Marka maadaama laynoo og yahay ammaantaa iyo libintaa iyo waxa aynu keennay, waxaan rabnaa inaynaan innaguna ka dhicin meeshii aynu lahayn ama maqaamkii aynu lahayn, inaan dadka Soomaaliyeed isu keeniddooda, wanaaggooda, sharaftooda oo aynu hore uga shaqayn jirray ama dadkaba inta badan ilaa iyo waqtiyadii hore halganadii hore jireen aynu ka aragti dheerayn, in aragtidii sii socoto. Haddii laynaga gardaran yahay aan dul qaadanno, haddaynu gar leenahay aan garteenna u naqsanno sidii fiicnayd. Waana lagu yaqaanay runtii siyaasiyiinta iyo dadka talada haya ee Puntland inay sidaas sameeyaan. Waxaan ka codsanaynaa mar kale madaxweynaha Puntland.
Hadda ka hor wuxuu qaatay door shariif ah oo uu ku casumay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkaba Garoowe, inuu kii mid la mida qaato mar labaad dadka Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka haysta sharciyadda ay ku metelaan ummadda Soomaaliyeed in la isugu keeno golahan oo kale, la wada hadlo, khilaafkii iyo daldalooladii jiray laga saaro. Waxaan kale oo iyada lafteeda aad u rajaynaynaa madaxweynaha Puntland oo aan dhowr jeer ku dacdacayadanay waana kor maray inuu maanta nagu soo dego oo annagana sii raaco. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum.